Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa habeennimadii xalay towlahayd soo gebagabeeyey shaqadii kaadh qaybinta ee 10kii canamaale u dambeeyeyba ka soconaysay guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana goobtii lagu soo gabagabeynayay islamarkaasina ay gaadiidka iyo shaqaaluhuba ay kusoo xaroonayeen, islamarkaasina goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qeybta ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay komishineer ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo weliba taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Qaybinta ee gobolka Sanaag, Ilaahay baa mahad leh si nabadgelyaa noogu soo dhammeeyey 10kii maalmood ee aanu hawshaada ku jiray. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba ciidamadii iyo howlwadeennadii komishanka ee ka qayb qaatay kaadh qaybinta ee u adeegayey bulshadooda gobolka Sanaag si ay kaadhasha u gaadhsiin lahaayeen, iyo ciidamadii qaranka ee kala duwanaa ee maxaanku dhahdaa sugayay amniga. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa awalan badhasaabka gobolka Sanaag oo runtii maxaanku dhahdaa si fiican noo gacan siiyey si howlahaas si nabadgelyana noogu hirgeli lahaayeen, iyo taliyaha qaybta oo garabkayga taagan oo runtii saacad walba isaguna heegan noo ahaa oo goob kasta ciidankiisa degan isaguna la xidhiidhayey oo amniga noo aad iyo aad iyo maxaan ku dhahay amniga ay maxaan ku dhahay noola adkaynayey. Aad iyo aad baan dhammaanba maamulka gobolka heer degme iyo heer gobolba aan ugu mahad celinaynaa gacantii ay komishinka ka siiyeen sidii sanaaduuqdaasi kaadharka codbixintu ay si nabadgelya loogu dhammaan dadku ugu qaadan lahaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaa waa shaqaalaha iyaguna ka qayb qaatay san horeyba usoo sheegay.
Ilaahay baa mahadle marka hore, Ilaah noogu soo dhammeeyey si nabadgelyo ah 10kii cisho ee ay ka socotay kaadh qaadashada gobolka Sanaag. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii ka shaqaynayey ee howlwadeennada ahaa ee goobaha sida firfircoon uga shaqaynayey iyo ciidankii amniga sugayey. Dhammaantoodba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, hawshiinnii baad gudateen. Gudoomiyaha komishinku sheegay askarigii ugu shaqada wanaagsanaa ciidankii aynu dirnay, dhammaan ciidanku wada shaqo wanaagsanaayeen, laakiin haddana dee waa la kala horreeyey. Waxaan halkan uga yeedhayaa kormeere labaad Baashe Jaamac Ducaale si aan u guddoonsiinno shahaado sharaftan aan u garanay hadda la.
Waxaynu ugu horreyn u mahad celinaynaa komishanka heer qaran oo inagala joogo Injineer Axmed Cismaan iyo howlwadeennada ka socda xarunta. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa komishanka heer gobol ilaa heer degmo. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ciidankii nagala qayb qaatay, hadday noqoto booliska oo inagala joogo taliyaha qaybta booliska, hadday noqoto military, hadday noqoto qaybaha kale ciidanka ee hawshaas qayb ka ahaa iyo cid kasta kale oo howlwadeennaa oo qayb ka ahayd, iyana waynu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaas leh guud ahaan horeyso iyo dambaysoba si nabadgelyo ah inagu soo dhammeeyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.